Dhiibay dadka u kala cadeeyaan si safka loo kala gelayo. Halkaana waa qodob iyo mid shaqaalaha ka sareeya.
Halkaasaan doonaya inaan fahmo, halkaasaan doonaya, waan ku yaro dabaqe, halkaasaan doonaya inaan fahmo. Ma waxaad leedahay dadku waxay u kala gelayeen magac magac, xarf xarfo?
Haa, magac magac, sidii doorkii dhaweytole doorashadii isku sidkanaday.
Waay, marka waxaad leedahay qoladii M tahay queue dhinaca wada marto, qoladii B dahayna meel ha wada marto, mar ha wada galaan si buugga B da loo furo.
Haa.
Oo hawsha
Haa, sida loo kala cadeeyo dadka.
Waayahay, marka waa qayb queue-ga, waa shaqo queue-ga qaabilsan un taasina.
Haa, tan kalena waa mid shaqaalaha goobta ku qoran, dad ka madax banaano xogta maalinta wixii meesha ka dhacaya amba xaaladda ka socota say usoo gudbiyaan, SB usoo gudbiyaan, oo shaqaalaha maalinta meesha ku qoran ka madax banaano indhaha kala socdaan, si meesha wixii ka socda soo gudbiya oo ka gaara.
Aad iyo aad baad
wixii meesha ka socda oo ha lambarkaygana qoro.
Waan qortay.
Toosna igula soo hadal. Hawdkaana waan rabay inaan kasoo ololeeyo, aan kana hadlo oo yacni dadkiina si fiican buu inkaaba 75 bay igu jira gacantida dhalinyara oo Hargeysa joogaa laba ururiyey.
Waay, intee in leeg oo Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, intee in leeg ma waxaad leedahay magaalada Hargeysa waxaan ka helayaa number intee leeg oo Baha Ismaaciil aad helaysaa?
Aan Hargeysa ka ururinay.
Dhalinyarada kale inoo dambaysa waad ogtahay Hargeysa.
Haa, Hargeysa si fiican baan ogey.
Haye, marka intee in leeg oo Baha Ismaaciil aad kasoo helaysaa oo dhalinyara, rag iyo dumar bale?
70 waan kasoo helaya iyo Wax ka badanba oo waan ururin karay, haa.
70. Waay, marka
In kalaasaa baan gacanta ku hayaaba 70. Taasa uu sii sheegaan sii gudbinaya say dadku isku keenaan oo ay soo baxaystaan, lambaraantooda iyo magacyadooda laga qoro baantaana say u diyaargo, ayaguna dadkii kale ay ka warhayeen usii sheeg sheegaan, yacni qolaba qolaba ay sii gudbiso.
Waay, marka 70-ka Baha Ismaaciil ee magaalada Hargeysa soo qoro, ila soo hadal, nambarkaagana waad haysataa, ka idaacaddana cod iigu duub.
Sax, lambarkaaga.
Adiga iyo dee dhalinyarada kale Baha Ismaaciil ee magaalada Hargeysa joogta waxaa ka wada shaqaynaysaan in codka Baha Ismaaciil ee magaalada Hargeysa jooga ururisaan, ogaataan intuu yahay, kaararkaasi halka yaalaan, si maalinta doorashada intiinaasi Baha Ismaaciilka Hargeysa aa u ilaalisaan in codadkaasi qof walba degmadii uu ka ololeeyey lagu rido oo telefoon ay isu dirtaan dee.
Sax.
Waayo, waa dhanta.
Sax, absolute. Lambarkaaga, Liibano, lambarkaaga u baahanay.
Kanaad igala hadlaysaa waa ka idaacadda.
Kanan kaala soo hadlaa sooma?
Kanaad igala soo hadlaysaa. Haddaad keliga messengerka ka soo hadal.
Maxamed.
Ka privatekana waan idiin qoraya marka Baasaboorradaan u qoraya.
Save garayso. Sax.
Haye.
Ka privatekaaban u baahanay.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Hay.
Maxamed aad buu mahadsan yahay. Waa kaa tusaalaha kugu filan in Maxamed oo Hargeysa joogo ardaaga Baha Ismaaciila uu yidhi 70 dhallinyaraa baan soo helaya oo rag iyo haweena. 70-kaasi hadday sii kala daadegaan, mid waliba qoys shana ayuu kasoo jeedaa. 70-kaasi waxay maalinta doorashada horteed isla diiwaangelinayaan in 70-kii qof kaadharkoodii la hayo. Haddaa maqlaysaa, 70-koodii haddii kaadharkaa la hayo, 70-kiiba waxa laleeyahay in hebelo ma codayseen, ma baxdeen, ma lugayseen, miyaa baxdeen, ma gawaarida kormeerkaanu idiin soo dirnaa, ma meel baanu idin soo lugaynaa, ma goob baanu idin keennaa, maxaa halkee joogtaan? Haddii uu goobta ka fog yahay in habeenka doorashadu aan gawaadhida la joojinin uu goobta sii joogo qofkii Baha Ismaaciil ee tusaale ahaan magaalada Hargeysa jooga, saba wanaag baaba ku maqan yahay ama Salaxley, in loo yeedho oo la yidhaa xaafadda Baarliin ayaa Baha Ismaaciil hebel ku qornaa, habaa joogo intaan gawaadhida la joojin 5ta galabnimo maalinta ka horeysa doorashada, ama guri martiha ku noqdo ama idinku u yeedha, laakiin qofka iyo goobtiisii laysla hayo iyo inay codeeyaan subaxiyo telefoon halow dhililim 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 dhililim. Taasay anfacaysaa markaa maamul daadejinta ardaayada hoose ee weliba dhalinyaradu ay riixayso. Mujaahid injineer, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Halo, halo, halo. Waxaan filayaa VPN kan u furnay. Ha, VPN kan ku furnayn baan u malaynaya. Isutagga Imaaraadka Carabta, soo dhowow.
Hello, Aqal.
Waan ku salaamaya, VPN ka furo ha.
Halo, Aqal.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Aqal, si fiican baan ku maqlayaa, ma fiican tihiin?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhawow, maxaad soo kordhinaysaa ad isleedahay maanta waad kusoo kordhinaysaa?
Caaqil, waan dhowahay.
In badan baad dhex joogtay
Horta barnaamijkaga caawa waan la socday bilowga dhammaad.
Si fiican.
Caaqil.
Waan ku maqlaynaa, ku soco.
Bilowga dhammaad waan la socday barnaamijkaga caawa. Waxa weeye caawa halkii ay u dhimatay baad ka hadlaysay. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, caaqil, oon kusoo kordhinayaa, marka hore reer walba G36 diiwaangelinta sidii uu kaga qayb galay waxay ahayd in ardaa kasta uu isdiiwaangeliyo sidiisa gooni u ah oo aan loo marka hore loo diiwaangelin lahayn madax, yani kursiga madaxweyne ee loo diiwaangelinayay, yani sidii ardaa kasta oo xildhibaankiisa usoo saari lahaa, ma garatay?
Good, absolutely.
Waxa weeye 8612 qof oo gaashaanbuura oo gobolka Maroodijeex ka diiwaan gashan baa yani guddidii gacanta ku haysay ee gaashaanbuureed maanta diyaar la tahay.
Si fiican.
Yani one single day lagu qaadan mayso inaanu keenno intaa qofeed naga codsatay, ma garatay?
Waayahay, taas waa 100-ka qof ee iyagu maalinta soo saaraya dadka. Su-aashaynu markaa
100-ka qof ee maalintaa la soo saarayo, ma garanaysa, caaqil?
Ha, 10-ka ambasadora iyo 90-ka kale iyaguna shaqaynaya. Su-aasha markaa taallaa waxa weeyaan, 10,000-kaa ee Ee ku dhawaad 10,000 oo cod ayaa Hargeysa yaallaa.
Waan gartay.
Qaabkeed ku talinaysaa in loo soo saaro marka aynu ka tagno kan dhalinyarada aynu iyagu ku riixayno? Qaabkee lagu hubinaya inay goobtoodii joogaan maalinta doorashada ka horeysa iyo inay codeeyeen?
Waxaan ku hubinayaa adigoo aan meel fog ka raadin, waxaan kuu soo diri karnaa systematic noo diyaarsan oo ah family door to door. Family kasta waxaanu haynaa qofkii guriga mas-uulka ka ahaa. Haddii aabihii dhintay, waxaanu haynaa nambarkii hooyada. Haddii aabihii nool yahayna, nambarkii waxaanu haynaa aabbaha. Kabacdi dabeetana.
Waayahay, qorshaha markaa aan ku weydiinaya waxa weeye, waa good point, waan halkaa aad baan uga helay. Su-aasha markaa taale waxa weeyaan, marka aad qoys qaraacdaan oo sideed qof oo nambarkiisu idiin qornaa, yaa qaraacaya maalinta doorashada ka horeysa inay joogaan goobtii ay ka codeynayeen? Sideedii qof waxaa laga yaabaa saddex qof inay Salaxley ku maqan yihiin ama higladii tegeen ama dee hawdkii shishaan ujeeda higlada ka tallaabeen iyo xadka. Hadday tallaabaan, yaa qaraacaya oo keenaya qofkaasi inuu goobtiisa yimaado? Laba, inuu subaxa kalahow codeeyo, yaa u qaabilsan qoyska?
Caaqil, waxa garaacaya waxa weeye, horta anigu reerku badankiisu iyo inta magaranaysaay qaa'idka u ahay idaacadda aad ugu xidhnaayeen. Yani waxaa jira 21 qof oo systemkan gacanta ku haya. Yani tusaale ahaan, familigu hadduu 14 qof ka koobnaa ama 8 qof ka koobnaa, haddii aabihii uu dhintay, hooyadii baa gacanta lagu hayaa nambarkeedii guud. Inta hooyada waxaa ku hoos qoran heblaayo, hebel, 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 hebel oo gurigaa jooga, gurigaasoo nambarkiisu yahay xaafadda, yani oo ka tirsan xaafadda, yani Maxamuud Haybe tusaale ahaan, yani calaamadda joqor jarato, yani kida kida, ma garanaysaa?
Sax.
Marka 21-ka qof waxay xul saaran yihiin inay garaacaan nambarkaas oo la xidhiidhaan. Markaa system yar unbaa dhiman oo ah in dadkaa la garanaysaay dee la hawlgeliyo oo laga shaqaysiiyo oo macnaha wixii ay u baahan yihiin loo dhammaystiro imkaaniyaadka. Haddama ma fahanta, caaqil?
Good, absolutely, haye.
Marka hawshaasi waa inoo diyaar. Idinka Ilaahay waxaan rajaynayaa wixii yaraayee basically ee dhiman inta doorashada ka hadhay 4 bilood aan dhamaystirna, insha Allah.
Waay, nidaamkan aynu barbar wadnaa siduu kula mid yahay ee aynu ardaa walba 100 dhalinyaraha khaas Alcadaalana si madax bannaan oo gaashaanbuur ka madax bannaan oo xisbigana ka madax bannaan, Garxajisna ka madax bannaan u shaqeeya oo in ardaa walba la geeyo?
Anigu shaksiyan caawa nidaamka aad keentay ah in Cadaala 100 qof uu helo waan u sara kaco wallahi, waana nidaamka keliya tee lagu gaari karo guusha rajaynayno.
Waayo, 10-kii gaashaanbureed markaa waan sugayaa, idaacaddana waynu ka baaraynaa. Adiguna dee maadaama mujaahidiinta waaweynta qayb baad ka qaadanaysaa laan dheere.
Waa kuu diyaar within 5 days. Maalintaad dalbato 5 cisho gudahood waad haytaa, caaqil.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, mujaahid engineer.
Aad iyo aad baan, caaqil, idaacadda dhan salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasha, caaqil.
Waayahay, kaasina waa mujaahidiinta ku nool dalka Imaaraadka Carabta, engineer Maxamed Bedel. Waxaa soo galay mujaahidkii yarayee aan idaacadda ku bilaabay, Amiin Daadmareed.
Waa dhalinyarada idaacaddu award winning ay u sido iyo gold medalka ee ugu orodka dheereeya idaacadda Radio Alcadaala intii ay shaqaynaysay, dhalinyaradii ka yaabisay. Aamiin wuxuu ku xidhnaa idaacadda Radio Alcadaala 7 sano. Waa raggii guusha Maxamuud Haybe in kaadharka qayb ka qaato. Degmooyinka Hargeysa o dhan baa laga wada shaqaynaya dabcan, oo idaacaddu ay la wada shaqaynaysay, laakiin isagu wuxuu ahaa qoladii ku qornayd ina Mooge khaasatan iyo Maxamuud Haybe. Wuxuuna ka tirsanaa ururka Haniya Higsi. Bal waxyaali sababihii ay guusha ku gaadheen baan Aamiinow rabaa, maxaa kusoo kordhinaysaan nidaamkan 100-ka ah? Maxaa taliya tusaale aad soo kordhinaysaa? Maxaad se dhalinyaradii waagii aan shaqada ka hadhay aad maanta ugu baaqaysaa? Soo dhawow.
Liibanow, ma leemaqaya horta?
Si fiican.
Aad baan horta, aad baan Liibanow ku salaamayaa. In lay maqlayana waan rajaynayaa. Dee horta berigii waxaan haysanaa dee shaqooyin badan baan soo qabano. Waxaan haysanaa muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, aqoon badan baan uleeyahay isdiiwaangelintan iyo kaala qaadashadaro. Laba jeer laba khibrad baan u haysanaa iyo laba jeer oo markii doorkii u dambeeyey xildhibaanada iyo doorkii ka dambeeyey labadaba waa kasoo shaqeynay. Dee shaqo weyn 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 baanu qabano, adiga iyo horta xisbiguba qeyb laxaadlow ka lahaa, aad adigu kaba badnaatid xisbiga inta doontida. Marka dee shaqooyinka aanu qabanay waxaa kamid ahayd dee 6da subaxnimo aanu kici jirnay, waxaanu soo xaroon jirnay ugu dambeyn habeennimadka 8da.
Waan gartay.
Shaqooyinka markaa sidaan u geli jirnay waxay ahayd goobaha dadku ku badan yihiin. Berigii anigu degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe baan ku qornaa. Guryahaanu tegi jirnay, guryahaan ku garaaci jirnay. Guri walba waxaan ka qaadi jirnay dadka aan kaadhar ka qaadan. Heer waxaanu gaarnay islaamaha sariirta ku jiifa ee gaari u baahan inaanu qaadno, aanu gaari ku qaadno, gaari ku soo celino. Marka khibrad badan baan horta u leenay dadka diiwaangelintooda, ka shaqayntooda. Imika diiwaangelin ma jirto. Shaqada ugu badan ee imika la qabanayo, xoogga la saaraya, waxa weeye inaanu kaadharkii iyo codkii aynu qaadanay ay isku meel ku wada dhacaan oo ay dad baa dhici karaya. Qaladaadka ugu badana dhacaya maalmahan waxa weeye maalmaha codaynta gaadho, dad baa goobahoodii waayi karaya, iyagoo ku qornaa meel heblaayo, la odhanaya meel heblaayo kalaad ku qorantay, iyagoon gaari jirin, la doonaya in la lugeysiiyo dadka la idhahdo sabra. Inkastoo dadku badankoodu dee 99% dee haddii la idhahdo lugaya laa suuqii halkaas codkiina yaalla ay kasoo codaynayaan, haddana caqabadaha ugu weyn imanaya waxa weeye xarfaha la iswadaarin doono maalmaha. Qofka tusaale ahaan anoo jungolka degmada Maxamed Mooge jungolka ku qornaa ayaa la odhanaya waxaad ku qorantay goorada sare ee Maxamed Mooge, ayaa magacaagii lambar xarafkaagii ee la geeyey. Marka waan ku qasbanaanaya inaan tago. Qofkii tegi kari waaya ee islaamo amba dad waaweynana khibrad baan u leenoo, waxaan in badan baan kasoo shaqaynayno.
Ma waxaad leedahay waxaa la bedelayaa qofka goobtiisii codaynta? Taasi ma suurtogelaysa dee iminka goobtii uu ka codeeyey unba qofku mar labaad u tegaya. Waay, sidaynu dadka usoo saaraynaa la diiwaan geliyey maalinta doorashada, markaynu ka tagno nidaamka xisbiga iyo nidaamka ardaayada iyaguna ay wadaan, ka dhalinyar ahaan?
Waxa weeye berigii horta dadka markaan gurigooda tegaynay, dadka waan markaan soo saarno, aan dadka kaxeenayno, dadka lambaradan ka qoranayni, ugu yaraan family walba lambar amba laba lambar, mararka qaar baa saddex lambar ka qoraynay. Hadduu mid xidhnaado inaanu ka kala xidhnaan, ka saddexaad xidhnaan. Marka imika waqtiga ugu badan waxaanu gelinaynaa uun in dadkii abaabulno, aanu garaacno, aanu idhaahno kaadharka diyaar maydin yihiin, goobihiisu diyaar idima ahaa, aan dadkii abaabulno, aanu garaacno, aan haddaanu doonno sidii berigii aanu samayno kale guryihii qabanno, sii baraarujino. Berigaaba tiim anagoo aada u yar, dee inagoo weliba cusub ayaan shaqada intaa leeg qabanay. Iminkana inagoo dad khibrad badan haysana, oo weliba khibrad laba isdiiwaangelinood haysana, khibrad doorasho haysana oo tii xildhibaanada kii ka dambeysay oo isdiiwaangelina, dee codkii ugu badnaana aynu keennay oo tacabkeeda aad adigu leedahay iyo dhammaan dhalinyaradii shaqaynaysay. Marka tacab badan baynu galnay, tacabkii badnaa dee imika aad buu inoogu fududiyo oo family walba imika calaa guri degmada Maxamed Mooge guri walba lambarkiisa waan hayaa, xaafad walba lambarkooda waan haynaa, daataday noogu jirtaa, lambarkay noogu jirtaa. Imika aniga anaa imika xaafad ahaan familiyan anaa isla hadlaya, xaafadayda imika waxaa yaallaa 9 cod baa yaallaa, waxaa kaloo yaalla 4 cod. Imika maalin dhaweyd caruur aan family nahay, aan ilmaabti ruma nahay oo shan oo afara ayaa Ingiriiska tegey oo hooyadood kaxeysay.
Way, taas ay noo dambaysa ciddii kaadharkii laga tegey iyo Taasi haynoo dambayso. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, 100 waxa weeye, dabcan ardayadu dhinac bay ka shaqaynayaan. Xildhibaanadii loo codeeyey waa inay dadkii u codeeyey iyaguna codkooda keenaan. Madax dhaqameedkii iyo cuqaashii ardayada horkacayay waa inay iyaguna ku dadaalaan codkaasi siduu soo bixi lahaa hawdiyo magaalo. Xisbigu wuxuu ololeysanaya aragtidiisa beesheena iyo beelaha kaleba uu ka iibinaya mabaadiidii iyo filosofigii iyo aragtidii. Taasina waxa weye isagana dadaalkiisa oo madax bannaan baa loo baahanyay. Tan 100-ka dhallinyaraha ee ardayada, hal qorshe ayaynu ugu talagalno. Qorshahaasina waxa weeye inaynu 10 ambassador u samayno, 90 iyaguna ay keenaan xubnood. Ardaa walba aynu 100 siino. Tusaale ahaan, beelaha Garxajiso 30 ay noqdaan 300 oo ambassador iyo 3000 oo dhalinyara total, oo ardaygiiba 90 ay yihiin xubno, 10-na ay yihiin ambassador. Badhul Bahante meelaha ay ugu badantay waxaa ka mid a magaalada Oodweyne. Haddana malaayiin fara badan oo deegaana oo degan oo reer Hargeysa oo xudun iyo dhalashada deegaanka Hargeysa ah baa jooga. Marka 100-ka waxaynu u qaybinaynaa meesha ardaagu awoodda ku leeyahay, codkiisa faraha badan leh. Sidoo kalena waxaynu filqinaynaa meelaha kale, tusaale ahaan Burcoo kale, Hargeysa Badhul Bahantada joogta, xabad oo kale Berbera la siin karaa inta Badhul Bahante ee Berbera ku nool in la ogaado, iyo gobolka Saaxil. Qaar waxa u qaybin kartaan qeybta hawdka oo inta hawdka joogta inay dhalinyaro idinkala shaqayso. Marka 100-kii waxay u firqsan yihiin oo loo kala firqinayaa, 10-ka ambassador ay ka shaqaynayaan qaabkii loo kala siin lahaa dhalinyarada. Marka tusaale ahaan intiina Hargeysa joogtaa waxay qaadan kartaan ugu yaraan 30 dhalinyaraa inay dhammaan inta Badhul Bahante ee magaalada Hargeysa ku nool ay ka shaqeeyaan, oo ay telefoonna Oodweyne u diraan, oo ay hawdkii u diraan, oo ay Hargeysa u diraan, oo qurbihii u diraan, oo ay ogaadaan inta Badhul Bahante ee ka diwaan gashan xaafadayna Mooge, xaafadda Jameeca, muxuu ahaye, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Macalin Haaruun iyo Ina Moogaba, oo dee saasoo kale loo diiwaangeliyo Burco, Oodweyne, Hargeysa, si beesha codkeedii oo dhan goob kastay joogtaba loogu hubsado. Marka qaabkeyn markaa u daadejin karnaa? Maxaad se kusoo kordhinaysaa nidaamka 100-ka?
Waay Liibanow, intaa yarnaan ku yara update gareeyo. Horta imika anagu Badhubahanta ahaan, inkastoo nala qabaan Garxajis oo dhani, imika waxaanu anagu guddidii waanu samaysanay, guddidii dhalinyarada ahayd, iyagoo anagoo kaashanayna siyaasiyiinta xisbigeena matala. Marka imika beryahanba howlaan wadnay, ilaa imika 3 wiig saddex howlaan wadnay. Waxaan ugu talagalnay Badhubahanta haddaan nahay anagu codka noo yaala Hargeysa inaanu dhameyno. Iminka waan wadnaa, wax yar baa noo hadhay. Xaafad xaafad, degmo degmo, luuqluuq baanu marnay. Codkaa markaanu Hargeysa aanu meel saarno, waxaan ugu talagalnay inaanu safar u baxno haddana Oodweyne iyo Burco aanu soo marno ilaa 20 cisho, aan codka meel dhigno. Marka badanaa iminka Garxajis saas uu badan iyo imika waa la sameeyey guddiyadii reeraha, guddiyana maaha, waa dhalinyaro. Marka anigu shaksiyan aamin ahaan, dee Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burcaba dhalinyarada Badhubahantee joogta, inta de social media isticmaashaynta ugu activityga badanlaba hablayanaba waan aqaana. Inta hawdka unbaa dee lagaga yara aqoon badanyo, intaana cuqaasha salaadiinta iyo aqoon badantay. Laakiin marka Hargeysa la yidhaahdo, Oodweyne la yidhaahdo, Burco la yidhaahdo, dhalinyarada Barubahanto intoodii badnaydna way isku xidhantay. Intaan marka hawsha wadnaana way isku xidhantayo. Dee shaqadii anagu waaban bilowno, bil ka hor baaban bilownay. Imika laftigeedana waan wadnaa. Codkii Hargeysa ee Badhubahanta noo yaalay waan wadnaa, waanu dhamaystirna, wax yar baa noo hadhay. Intaa markaan dhameynana Oodweynaanu baxaynaa iyo Burco, insha Allah. Aan islenay codka Badhubahanto ee guud, Badhubahanto gebigeedaba codka dee Somaliland u yaala hala tiro koobo, deedna iyadoo la hayo, tirana lagu hayo, lambarna lagu hayo, xaafad walba iyo family kastana codkooda iyo lambarkooda la hayo ayaa la doonaya. Marka hal midumaan anuu kusoo jeedin lahaa, Liibaan, oo dee way imika haddii dee aad doonayso mid madax banaan oo de xisbiguna sidii soo wato waa halkeeda, laakiin waxaa jira guddiyo imika reer walba, Garxajis walba guddi.
Dhammaan guddiyadaas oo dhan sidaynu barnaamijka ku sheegnay way jiraan. Bilaali Gobdoon baale, Garhweyn baale, Badhul Bahantaale, waxay leeyihiin guddiyo madax dhaqameeda, mustambeed, guddidii reerka, guddi dhalinyara iyo guddi haween. Xisbiguna sidoo kale wuxuu leeyahay ururadii madaxa banaanaa ee la dhisay. Laakiin ardaa kasta idaacadda Radio Alcadaala, sidii doorkii hore madaxa banaanayd, dhalinyaro madax bannaan ayaa ardaa walba 100 bay idaacaddu la shaqaynaysaa, si aynu uga barbar wadno ta ardaayada, ta xisbiyada iyo ta guud ee Garxajis, si aynu 3000 oo dhallinyaraa oo ardaayadiina la shaqaynaya, qaar kale oo active ah.
Dhalinyarada badhul bahantay waa dhalinyaro badan. Mar haddii badh xisbigu shaqo geliyo, badhna ay guddidu shaqo geliso, badhna ay haween noqdaan oo garabkii haweenka ku shaqeeyaan, badhna ay Alcadaala ku shaqeeyaan, badhna ay qadiyadihii waxay dhegaystaan ku shaqeeyaan, guul baa ka dhalanaysaa in badhul bahantay codkeedii o dhan sanduuqa lagu hubsado. Halkaa waad fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta. Oo waxaad leedahay shaqadaynu badinaynaa. Ta laftigeedu waa ta ugu wanaagsanba, waa ta ugu wanaagsan oo iminka dhallinyaradeenu hal midun bay nooga baahan yihiinoo waxay nooga baahan yihiin in yaroo baraarujina oo dadku dee maanta dhammaantood horta waa wada diyaar. Haddana maaha in laysdhigto la yidhaahdo dee dadkiibaa diyaaroo layska fadhiisto. Marka dadkii o dhan oo wada diyaaro aynu ognay 100% dadkeenu inuu meel wada marayo, de haddana in gacanta lagu dhigaa, la abaabulaa, la diyaariyaa. Marka waa si wanaagsan. Tiimka dhalinyarada bar maanta dee 10-ka qof aad u baahantahay waa kusoo helayaa, diyaarna weeye. 100-ka qof ee kalena 10-kaas way sii keeni karayaan.
Waa sidaa.
Marka dee shaqadana sidaan markii hore u wadnay ee aanan uga daalin, aanan uga fadhiisanayn baan iminkana u wadaynaa. Waxay noo hadhay dawaaba 4 bilood.
Haye, sababta aan maanta eeg, doorkii hore, Aminow, qaabkaynu wada shaqaynayna waxay ahayd inaynu Garxajisna ka dhex baxno, ardayadana ka dhex baxno, xisbigana ka dhex baxno, innagu aynu diiwaangelinteenna samaysano inagoo dallada madax bannaana. Maanta dalladihii reerihii guryahoodii bay ku kala noqdeen oo way soo baxeen. Marka waxaynu samaynaynaa dhalinyaro madax bannaan oo badhol bahantaa oo Bilaal iyo Gabdoona oo Garweyna oo Cawla oo Cabdalla Isxaaqa oo Qaasina oo Cabdi Ciise iyo Saldanadii oo Abakar Muuse oo Gaashaanbuur leh oo kadaalika oo ka barbar shaqaynaya kuwa ay dirsadeen ardayadu, xisbiyadu, mabaadiida iyo kuwa iyagu iswadaba, si aynu u noqonno ummad guulu socda oo codkeeda iyo barogaraamkeeda iyo ajandaheedu meel wada socdo. Marka tiina waxay dhalisay guul, why not? Marka mar aynu tii hore hadday guul dhalisay, tan aynu barbar wadnaana inay guul dhaliso maxaa diidaya?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dee Liibano waa guul labaad, waa runoo guushay berigii dhalisay oo aynu noqonay dee reer ahaana noqonay reerka ugu codka badan Somaliland, Hargeysana noqonay degmada labada degme ugu codka badan degmooyinka Hargeysa. De waxay ahayd guusha xisbigu isagoo tiisii wada, reeruhu toodii wadaan, inaad adiguna taada wadatay oo weliba taadii aad wadatay ka midho badatay kuwii kale oo dhan. Marka de haddii tiyo kale la wadayo, dee waa guul, waa guushan marka hore ku badinay, codka intaan le ku keennay. De waa Ilaahay mahadi haddaynu tiyo kale wadayno, weliba dee tii madaxay naga soo gashay iyadoo markaasumaynu shaqada bilownay. Tan imika 4 bilood baa inoo hadhay. Haddaynu isla imikaba shaqada sii bilowno, waxaan aaminsanahay anigu inaynu dee intii in ka badan iyo dadaal ka badan iyo guul ka badan gaari karayno. De sidii intii dhalinyare markaa kuu diyaarka ahayd ee kula shaqaynaysay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boramaba joogtay, in ka badan iyo kumanaan ka badan ayaa jooga oo imika wax fahmay. Weliba markaa dadka inta wax fahamsanayd way yarayd, in yaroo waxay ahayd yaroo inta shaqaynaysa imika. Laakiin berigii maku odhan jiray degmada Maxamed Mogaan oo jooga waxaan waayi jiray dad ila shaqeeya in yaro kooban mooyaane. Wallaahi maanta waxaan hayaa 200 oo qof oo dhalinyaraa oo Maxamed Moga oo har iyo habeen ku leh ololihii intaa ka hadhay, ololihii intaa ka hadhay oo diyaara. Marka waxaa halkaa ka yar fahmaysaa in maanta intii berigaa kula shaqaynaysay kumanaan kunoo jeer in kasoo labalaamaysa ay diyaarto shaqaynayso. Kabana sii fiican in reer ahaan loo sii bedelo, dee reer walba iyo arbaa walba la yidhaahdo sidii noo shaqeeyayo, nin walba ardaagaaga iyo degmadaada iyo codkaaga iyo reerkaaga cod ka dar.
Waxa laala wixii dalladii xisbiga la shaqaynayaan, ardayada dhalinyaradooda, garabkooda haweenka iyo garabkooda odayaashuna dhinacooda ay ka shaqaynayaan. Garabkan dhalinyarada qabiil bay ku salaysantahay, kuwa beelaha Habar Jeclo, kuwa beelaha Garxajis, kuwa beelaha Habarawal iyo kuwa Arab iyo kuwa Gadabuursi, dhammaantood 100-kan anigu u baahanahay waa 100 jufo jufooyin oo qabiilahooda ardaayadoodii qaraacaya, caaqiladoodii qaraacaya, xisbigii dhinac ka qaraacanaya, ee idaacaddu riixayso oo aan idinla shaqayn doono. Qaabkaas oo dhan ayaynu markaa u baahannahay arrintaa. Amiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya guushii doorkii hore hor kacdeen. Tan dambana adiga shakiga markaa jiro iyo ardaagaagaba waad mahadsantahay. Waayahay, kaasi waxau ahaa Miryare oo isaguna runtii ah dadkii guushan horseeday in la diiwaan geliyo malaayiin.
Liibaan Cabdalla.
Calaykum asalaam, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo.
Ku maqlay, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa jir, waa jiid, waa Garxaajise.
Haye, soo dhowo, ardaagee baa tahay?
Isxaaq.
Isxaaq, waa ardaagee baa tahay? Ma Cabdalla, Maqaasim, ma Bahbar Kaliil?
Cabdalle.
Waay, sideed u aragtaa aragtida 100 dhalinyara oo 10 ambasador yihiin, 90 kalena wata, oo ardaaga Cabdalla Isxaaq iyo idaacadda Radio Alcadaala oo ka wada shaqaynaya sidii codka Cabdalla Isxaaq ceelka Hargeysa iyo duleedkiisaba loogu guri lahaa sanduuqa?
Waa diyaar, waa diyaar.
Haye.
Halkaa diyaar ba lagayo. Waxaan ku uri intaanu guriga wada joognaaba way haystaan kaadhkoogii.
Haye, landheere.
Yaa.
Haye.
Markaa doorashaduu baa la sugayaa dee.
Aad iyo aad Si fiican.
Waxa garatay maaha.
Maxaad is leedahay guusha doorkan tala aad bixinaysaa ee aad is leedahay waxaya waxaa haddii la qabto guul baynu ku helaynaa, codaynta iyo dadka in lasoo saaro iyo farsamooyinka intaan doorashadu qabanin?
Dadku horta dee way midaysay, mowqifkoogu waa meel magaraasa.
Taas sax.
80%.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Haddii dee si nabada sanduuqa loo dhigayo oo aan dee meermeer aan la gelin lahayn.
Wixii meermeera inagu doodeyna maaha caawa.
Waxaan kuri si fiican baa ummaddu way codaynaysaa magaraasa oo lagu kala baxaya.
Si fiican.
Soo waxa garatay maaha.
Haye.
Laakiin haddii lagu meereysanayo indhaha la sawiraya iyo jabhad baa halka gashay iyo waxaan ku uri maraatada dee Kalabaydh buu doonayaa inuu sanduuqa soo istaajiyo magaraas.
Waayahay.
Waxaasina waxay noo innaga inoo taallo maaha.
Imse jir baa tahay adigu?
Yaa.
Adigu imse jir baa tahay?
Aan waxaan ahay 27.
27 jir, ha, waan karta. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. U diyaar garow in cod.